Wiilkan oo TikTokta caan ka ahaa waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay, Bakar, oo ahaa wiil Soomaaliyeed.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, waxaa magaalada Qaaxira ee dalka Masar isku dilay laba wiil oo Soomaali ah. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Bakar, TikTok ayuu caan ka yahay oo TikToker saa'id iyo saa'id loo yaqaana ayuu ahaa. Xalayto waxaa nafta dhaafiyey oo toori ku dilay walaalkiis isaga ka weyn. Dhacdada ku dhacday labadaas wiile isla dhasheen adduunkaa la yaaban oo maanta baraha bulshada caalamka oo idil ayaga ayaa la hadal hayaa. Faamilka iyo qaraabada ee labada wiil ka baxeenba Ilaahay imaan iyo samir ha siiyo. Waa dhacdo xanuun badan, waayo laba wiiloo isku hooyo isku aabe ah inay hal mar wada dhintaan xanuunka ay leedahay kolley waa dareemi kartaa.
Asalaamu calaykum. Ninkan ujeediyey magaciisa waxaa la lahaa Abuukar Gaasi ama Abuukar Ayman Gaasi Cali, nin mashhuur ah ama aada looga yaqaano baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka ayuu ahaa. Waxa uu isdhaafiyey nafta markii uu walaalkiis midiyeeyey. Kadib waxa uu adkeysan waayey, sida ay xogtu sheegayso, wixii uu indhihiis ku arkay iyo walaalkii oo adduunyadii ka rawaxay, isagana waa isku daray. Xalay ayaa la ogaaday arrintan oo Masar ka dhacday, laakiin waxaa falka uu dhacay habeen ka hore, macnihii xalay habeenkii ka horeeyey ayuu falka dhacay. Labada ninba waxay ka yimaadeen wadanka Sacuudi Arabia, Masar ayay maalmahan ku noolaayeen. Walaalkii nafta dhaafiyey, isagana waa isdhaafiyey. Laamaha amniga marka hadda kiiskii la wareegay, baarisaa socota. Sababta ilaa hadda lama yaqaan. See loo ogaaday waa su-aasha is weydiin kartid. Waxaa lagu ogaaday nimankan dhalinyarada ah, dad deriska ah oo juuqdoodii ama warkoodii waayey, dhaqdhaqaaqoodii ayaa wargeliyey dadka arrimahan khuseyso ee laamaha amniga ugu horeeyaan. Maadaama ehel aysan u joogin, albaabkiyaa la fiiriyey. Adi si kastoo la sameyn kara, markii gudaha la galay falkan ayaa laga arkay. Sidoo kale meesha waxaa laga qaaday midi. Ninkan nin dhalinyaro ah oo YouTube-ka almost in ku dhow, macnii ka badan 800,000 oo ku xirnayd, TikTokana sidoo kale wuxuu soo gudbin jiray barnaamijyada cuntada iyo waxyaabo funny funny iska ah. Adiga nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon ayuu ahaa, Soomaali ah. Labada ninba waa niman Soomaali ah. Arrintaasaa marka Masar ka dhacday, walaalayaalow. Aadaa Soomaalida ay uga naxsan yihiin Masar. Beryahan Soomaalida aaday u tegaysay. Waxaa loo tegayay dhowr arrimo. Waxaa ugu horeysa arrinta safarka, dadka raba inay qurbaha soo aadaan wadamada kale. Waxaa ku xigta dadka waxbarashada u aadayay iyo kuwo kaloo arrimo kale oo caafimaad iyo shaqo isugu jira u tegayay oo aan tiro badnayn. Nimanka marka ujeedkay u imaadeen ma cadda, laakiin niman macnihii dhalinyaro ah oo iskugu aadan tahay marka laga hadlayo dhalinyaro ahaanta oo iska ahaayeen, gurigana ayaga u ijaarnaa. Waalidkooda halkay joogaan anaga ma ogin. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee joogta wadankaas oon la xiriirna waxay noo sheegeen kiiskan inuu aada u cakiran yahay, baaristu ay aada u dheeraatay, marka aysan hadda rabin inay ka hadlaan, laakiin dib ay usoo sheegi doonaan wixii soo kordha. Walaalkan ha loo wada duceeyo, isaga iyo walaalkiisba xaaladaasaa qabsatay, ma wada noola hadda labadoodiiba. Waa isagana waa isdhaafiyey nafta, walaalkiina waa dhaafiyey. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Wiilkan oo TikTokta caan ka ahaa waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay, Bakar, oo ahaa wiil Soomaaliyeed. Maanta musiibada ku dhacday dalka Masar iyo guud ahaan Carabta oo dhan isaga oo keliyata ayay ka sheekeynaysaa.
Hooyadee $15 ii siisay, kadibna waa tagtay. Maxaa ii dhahtay? Adaa mas-uulka ah walaalahaaniyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Familkaa Soomaaliyeed musiibo aad iyo aad looga naxo ayaa ku dhacday. Bakar waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay. Sababta uu u dilay ilaa iyo hadda war lagama hayo, laakiinse waxaa la og yahay oo xaqiiqo ah Bakar iyo walaalkiis inay is afdhaafeen, bartaasna uu ka dhashay khilaaf. Kadib Bakar walaalkiis la dhashay ayaa wuxuu galay kijada, midi ayaanu ka soo qaatay. Mididiina wuxuu la beegsaday oo uu gelgeliyey walaalkiis isaga la dhashay, waa Bakare. Bartaana waxaa ku geeriyooday Bakarkii TikTokta caanka ka ahaa. Bakar walaalkii wuxuu arkay arrinka uu sameeyey inuu yahay mid aad u foolxun, isagiina waa isdilay oo nafsadda ayuu isdhaafiyey. Halkaasna waxaa ku dhintay labadii wiil ee walaalaha ahaa. Anigu Bakar si fiican ayaan TikToktiisa u daawan jiray, wuxuuna ahaa wiil aan aad u taageero. Runtii muuqaaladiisa markii aan daawanayo waxaan ka dheehan jiray inuu Bakar ahaa mid aad u famil jecel. Sidoo kale waxa aan ka dheehan jiray Bakar inuu ahaa wiil lagu koriyey akhlaaq wanaagsan. Runtiina wuxuu ahaa mid dhaqan wanaagsan, TikToktana kusoo bandhigay xirfadiisa cunno karinta. Carabi buu ku hadli jiray, sidoo kale luuqadeenna Soomaaligana wuu ku hadli jiray. Bakarna wuxuu ahaa mid bulshada Carabta iyo bulshada Soomaaliyeedba mid ay taageerto oo ay jecel yihiin.
Dhalinyarta Soomaaliyeedna waabay ku dayan jireen oo cunno karinta ayay ka baran jireen, Carabtuna sidoo kale. Laakiinse maanta Bakar Ilaahay wuxuu ku sababay inuu walaalkiis dilo, walaalkiina uu isdilo, familkaasina ay bartaa ku waayaan laba wiil oo gaadhay xilligii qaangaadhka, xilligii la rabay mataqaanaayey wixii loo taray inay iyaguna dib u soo celiyaan. Yacni hooyo kasta iyo aabbo kasta waxay inoo korinayaan waxaa weeye inaynu beritoole iyagana wax u tarno, inaan beritoole iyaga u ducayno, inaan beritoole iyaga horumar gaadhsiino. Laakiinse familkaas maanta musiibadan aadka iyo aadka looga naxay ayaa ku habsatay. Arrinkanina wuxuu ka dhacay dalka Masar ee magaalada Qaahira. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa wax aada looga naxo, wallaahi bilaahi tallah. Aynu u wada ducayno inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigana uu u nuuriyo labada walaalaha ah ee uu shaydaanku ka dhex shaqeeyay. Asalaamu calaykum.
Ilaahay naxariistii janno firdowsaha ka waraabiyo. Habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday arrin la yaab leh oo aad iyo aad u xanuun badan. Laba wiil oo walaalaa, ninkan waxaa la dhahaa Bakar, waxa uu ka caan yahay baraha bulshada TikToka, waxa uu soo geliyaa cuntooyinka iyo waxyaabahaas ayuu xayeysiiyaa. Walaalkii ka yar ayaa xalay tore waxay isku dileen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dilka ninkan dhalinyarada walaalkii markii ay isafmareen, islamarkaana waxa weeyaan sida la sheegayo way is afdhaafeen, walaalkii waxa uu soo qaatay mindi, isagoo markaasi mindida ka geliyey dhinacaas iyo beerka. Aakhirkiina naftu lamay dhicin oo halkiisa ayuu ku geeriyooday. Walaalkii ka yarna isagii markii uu dilay markaa walaalkii isaguna waxa uu damcay inuu mididiis ku dhufto oo markaasi uu iska geliyo dhunta. Labadooduba waa meyd. Caawa waxay ku jiraan maanta tallaagid bay ku jiraan meydkoogu. Qisadan ama waxa dhacdadan xanuunka badanla waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaana magaalada caasimadda ee dalkaasi Masar ee Qaahira. Ninkan baraha bulshada ayuu caan ka ahaa oo dadku way garanayeen oo waxa weeya nin la yaqaanay buu ahaa. Masiibada dhalinyarada ku dhacdana waa masiibo rabaaniya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo intii ay ka baxeen faamligooga iyo waalidiintoodiina waynu ka tacsiinaynaa. Runaantii waa qisooyin ama waa dhibaatooyin soo noqnoqdaa oo maalin walba. Maalin dhowtana waxaa dhacday in dalka Maraykanka sidan oo kale ay ka dhacday wiil walaalkii uu dilay. Waana wax markasta soo noqnoqda oo dhibaatooyinkaasi ay kusoo noqnoqdaan dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku nool. Ilaahay naxariista janno firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan baynu Allo u weydiinanaa in Ilaahay faamiligiisii iyo dadkii uu ka geeriyoodaba Ilaahay naxariista janno firdows.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin ayaa xalay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Labadan wiil oo Soomaalida arkaysaan, wiilkan waa taqaanaa, waxaa la yidhaha Bakar, waa wiil TikToka caan ka ahaan jiray oo weliba soo gudbin jiray cunto karin iyo challenge wax saas ah. Aad baa dadka wada yaqaanaa badankooda. Wiilkan ayaa xalay ku dhintay magaalada Qaahira dalka Masar, waxaana dilay walaalkiis asaga la dhasha oo ka weyn, kadib markii ay iskhilaaf yar u dhex maray ay gacan qaad gudubtay. Kii weynaa ama jidka tegay, midiyuu soo qaatay, uu ku dhuftay kan yar oo Bakaro la yidhaha aad taqaanaan. Markuu Bakaro dhintay, asagina isla asagii ayaa midida isku dhuftay. Saasay labadooda xalay ku dhinteen. Labadooda hadda talaajo ku jiraan dalka Masar, Qaahirana ku dhinteen. Sabar iyo maaha laga sii dhammaan eheladii qaraabadii ka geeriyoodeen, ayagana jannadii Firdows Allah ka hormariy, Allahu dambi dhaafo. Usoo duceey walaalayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan, qabrigooda Allah waasico insha Allah. Sabar iyo imaan la soo koobi karina kasii dadka ka dhinteen.
Runtii waa geeri xanuun badan, geeri aad iyo aad u xanuun badan, waayo laba wiil oo isku hooyo isku aabbo ah inay hal mar nafta wala deyso, hal mar wala dhintaan, horta xanuunkeeda waa dareemi kartaa. Ilaahay dee faamilkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo imaan Ilaahay siiyo. Horta geerida ku timid labadan wiil, dadka inta badan baraha bulshada caalamka oo idilba waa la hadal hayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin labadan wiil waa la isku diray, inkastoo yacni wiilasha Bakar uu saameyn leeyahay oo TikTok uu caanka yahay oo waxyaabaha cunnada iyo waxyaabaha noocaasa uu soo gudbin jiray. Waxaa la leeyahay labadan wiil waa la isku diray, laakiin waxaa xanuun ah in laba wiiloo isku hooyo ah inay hal mar wala dhintaan, xanuun waaye. Ilaahay samar iimaan ha ka siiya waalidkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelku.